Saleebaan ujeeddada uu guurtida uga hadlayaa iyo maxaabiistu waa ishii maanta taagan wey. Cabdiqaadir Jirde hadduu murashax Saleebaan ka bedelaya inuu noqdo doonayo, inuu ka badheedhahay. Guddidaasi qaabka loo magacaabay waa qaab lagu gowracayo ama lagu canjilayo ama looga jeedo golaha guurtida. Intaasoo faallaa laga qoray.
2008-dii aan wax kaa weydiiyey, xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha guurtida hortegay sanadkii 2022 waxa uu sheegay inuu Burco wax ka sameeyey Xiniif. Bal 2008-dii adaa aqoon lahay, muxuu sameeyey?
Guddida nabadgelyada ee la magacaabay ee uu Saleebaan carabka ku dhuftay waxa uu sheegayaa in ay dastuurka iyo sharciga iyo qarankan waxa u yaallo dhanba ay arrintaasi baalmarsan tahay. Ama Kulmiye ha ahaadaan, ama Waddani ha ahaadaan, ama Kaa ha ahaadaan, ama ururadii hadhay ha ahaadaan, ama Somalilandta kaleba ha ahaatee, hadalka uu maanta ka hadlay Cabdikariin Xinif wuxuu ahaa mid indhala-aana. Beesha madaxweynihii hore Muuse Biixi may taageerin Kulmiye buu yidhi. 2002-dii beeshii Axmed Siilaanyo may taageerin.
Waaye markaad Waaye markaad saa u hadlayso, ma waxaad leedahay deegaan ahaan beesha Sacad Muuse ayaa xisbiga xaq u leh?
Udub dhulkay ku dhacday. Maya, maya. Yacni
Dhacdadii hebel iisoo qabta ka warran, yada hebel ii qabo, hebel iisoo qabo.
Dee waxa weeye anigoo imika ku idhaahda Cabdiraxmaan Bifta ii soo qabo.
Haye. Guddida nimanka ilaa muddo bil ilaa 2 bilood bay magacaaban tahay. Saleebaan muxuu uga hadli waayey maalintii la magacaabay guddidan ee maanta kusoo beegay hadalkiisa?
Ilaa iyo markii laga soo dhaqaaqay Qaaxo 1991-kii, Madaweyn meesha la yidhaayo waa meelihii lagu aasaasay golaha guurtida. Xukuumaddii meesha qabsatay ee lahayd arrimahaasaan soo gebagabaynaynaa, rag maxaabiisaa naga xidhan, nabadda arrimahaasaa ku xidhan, bal tallaabada iyaguna qaadeen. Tallaabada ay qaadeen waxay noqotay midaan reer Sool arrintaasi weli lagala xidhiidhin. Waxaa warbaahintaa wareysanaysay, waxaa la weydiiyey Xirsi baa guddoomiye ka noqona ayaa la yidhi xisbiga Waddani. Wuxuu yidhi halkaasoo ma joogno, haa wallaahi baanu noqonayno, bilaahi baanu noqonayno, tallaahi baanu noqonay buu. Waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan haddii xitaa kuwaa la magacaabo, waxa weeye raggan dee rag baa ku jira un, rag kastaabaha ku jiraan, cid kastaabaha ku jirto. Sifaha loo magacaabayo guddida nabadgelyada ayaa in la waafajiyaa dastuurka iyo arrimaha qaranka u yaalla. Qaranku waxa uu leeyahay golo guurti, ama xaq ha ku joogaan ama xalaal ha ku joogaan ama xaaraan ha ku joogaan. Golaha guurtida haddii la doonayo in la bedelo oo meesha laga saaro, waa in doorasho loo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteenii TSTV podcast. Alaaba waxaa barnaamijka ila daadihiya weriye sare oo rugcadaya Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Maanta qodobkeena koowaad eenu faallada kusoo qaadan doonaa waxa uu noqon doonaa gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in si shuruud la-aana loo sii daayo maxaabiista Somaliland, isagoo dowladda dhexe fariin u diray. Bal hawshaa ka warran, Hiiraan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan inagala socdaa barnaamijka TSTV ee falanqeynta ah ku saabsan arrimaha had iyo jeer mawaadiicda taagan, waxaanu leenahay dhammaan daawadayaal soo dhowaada. Maanta bishu waa 5, bishii shanaad, sanadka 2025-ka, waa maalin Isniin ah. Guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan ayaa waxa uu maanta ka hadlay mowduuc aada iyo aada iyo aada u xasaasiya oo la xidhiidha arrimaha maxaabiista Somaliland ee ku xidhan gobolkaasi Laascaanood. Guddoomiye Saleebaan waxa uu si badheedho ah uga hadlay, isla markaana isdul taagay in maxaabiista laga hayo beesha Dhulbahante ee dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay in laga sii daayo dhinaca Somaliland si bilaa shuruud ah. Haddii ay doonaan, buu yidhi, haba haystaanba maxaabiistii laga qabtay dhinaca Somaliland amaba ha soo daynba waayaane. Hadalkaasi waa hadal adag. Haddaba Xamsow, falanqeyn fara badan iyo faallo fara badan Ayaa waxay maanta ka dhalatay guud ahaanba gobolada, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn, magaalada Hargeysa caasimadda lafteeda, goob kastaba. Shirka jaraa'id ee uu maanta xafiiskiisa golaha guurtida ku qabtay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mowduuca uu ka hadlay, khusuusanna arrinta maxaabiista ee uu ka hadluu yidhi reer Dhulbahante iyo reer Sool iyo qolada SSC Khaatumo maxaabiista laga hayo si bilaa shuruuda ha lagu sii daayo, hadday doonaan haba soo dayn waayaan, buu raaciyey Saleebaan. Qodobka kale ee xasaasiga ah ee isagana uu ka hadlay waxay ahayd guddidii nabadgelyada ee uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay arrimaha nabadda u khuseeyaan oo ay xukuumaddan kala shaqaynayaan. Saleebaan wuxuu sheegay inaanay haba yaraatee sharci iyo dastuuri iyo xeer loo cuskaday iyo guddi qaranka arrimihiisa ka shaqaynaysa inaanay ahayn. Labada mawduuc ee aada loo faaleeyey waa labadaa mawduuc. Waxa kale uu ka hadlay, arrimaha kale uu ka hadlay ee dhiinme iyo de waxyaalo kaloo badan uu ka hadlay, laakiin labada qodob ee sida weyn loo hadal hayo maanta waa labadaa qodob.
Waaye.
Haddaba aan kuu tasfiiro.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa kor waayeel waa wada indho. Saleebaan Maxamuud Aadan oo in badan ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ee xukuumaddii militariga Maxamed Siyaad dowladdiisii, ayuu Saleebaan wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Hase yeeshee wuxuu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan beesha dhexe ee Somaliland ama beesha Isaaq la yidhaahdo raggii ugu saameynta badnaa ee dowladdaasi ka tirsanaa ayuu Saleebaan ahaa ee ina Siyaadna runtii u sheegi jiray. Haddaba Saleebaan wakhtigii Somaliland wuxuu soo qabtay xilal aada iyo aada u kala duwan. Waxa uu ahaa wasiirkii lacagta ka soo qaaday Soomaaliya ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa, Ismaaciil Buubaabu ku xigay, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur bay ahayd. Wakhtigii Cigaal wuxuu noqday wasiir buura ah. Waxa uu isku sharaxay jagada madaxweynaha Somaliland, 99 cod buu helay, halkaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna uu helay 123 cod. Waxa weeye kursigaa wuu lulay Saleebaan.
Qaab noocee marka doorashadaas ahayd dadku?
Doorashadaas waxay tii gacantaagga ee xubnaha gola labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada oo isku dhafan, iyo weliba ergeyo kale oo la qaadanayo dheeraada, 300 iyo dhowr iyo 80 xubnood ayaa waxay dooranayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 1997-kii bay ahayd markii uu isla sharaxay madaxweyne Cigaal. Habeenkaa nin ka soo jeeda gobolka Sool oo ka mid ahaa qoladii Saleebaan u codeynaysay oo xildhibaano magaciisi baa iga baxsaday ayaa waxa uu yidhi guriga Saleebaan baanu ku soconnay, hase yeeshee ciidan baa loo dhigay buu yidhi, oo sagaalkii wixii ka dambeeyey jidgooya ku dhacday guriga.
Haye, macnaha madaxweyne
Intii kalena laguma kala baxay. Markaa dowladdii Cigaal saacadaha wixii ka dambeeyey xildhibaanada iyo Saleebaan la kala xidhay. Markaas Saleebaan waa nin saameyn badan. Waktigaa la afduubay ee Hargeysa laga afduubay marxuum Cigaal oo airport kasii dhoofaya ayaa waxa uu yidhi, Cigaal iyo isagu siyaasad ahaan way isyar hayn jireen, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi rag waaweynina way xidhan yihiin, dalkaa laga warhayo.
Maxamed Ibraahim baa odhanaya.
Rag waaweynina waa afduuban yihiin buu yidhi, haa.
Maxamed Ibraahim Cigaal baa odhanaya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi. Saleebaan Maxamuud Aadan nin ciyaar ciyaara maaha. Ilaa iyo maanta Saleebaan wuu talinayaa, caqligiisu wuu joogaa, maskaxdiisu way joogtaa.
Halkaa Hiiraan oo ku yara celiyo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalka ka sii baxaya
ayaa Saleebaan afduubkiisii airportka warbaahinta ugu warramay qaranka. Waxa uu yidhi rag waaweynna waa afduuban yihiin, dalkaa laga. Markaa Saleebaan Maxamuud Aadan ilaa iyo maanta waa nin talinaya, waa nin saameyn leh, waa nin caynkaasa. Markaa arrinta uu sheegay ee ku saabsan dhinaca maxaabiistu tafaasiir badan uma baahna, waa halxidhaale, halxidhaale xukuumadda ku socda weeye. Waxaa laga yaabaa inuu Saleebaan Maxamuud Aadan laba arrimood uga jeedo. Labadaa arrimood oo kale ah maxaabiistii loo sii daayey Puntland ee iyagana maxaabiista lagu soo bedelay ee halkaas tallaabadaa hordhaca ee xukuumaddu qaaday. Golaha guurtida Somaliland waa golaha mustambeedka waa qarankani, waa aada iyo aada iyo aad bay muhiim u yihiin, waa elders baa la yidhaha. Waxa weeye in golaha waxyaalo badan baa laga wargeliyaa Oo dastuurku jidaynayo arrimaha nabadgelyadana qeyb lixaad labay qaabilsan yihiin. Beelaha isdila, waxyaalaha meelaha mushkiladuhu ka dhacaan, xidhiidhka nabadgelyada iyo arrimahaasoo dhan, guddida nabadgelyada ee la magacaabay ee uu Saleebaan carabka ku dhuftay waxa uu sheegayaa in ay dastuurka iyo sharciga iyo qarankan waxa u yaallo dhanba ay arrintaasi baalmarsan tahay.
Hiraanow.
Markaa eeg, arrinta maxaabiista iyo arrintan guddida nabadgelyo uu sameeyey xukuumaddu, labaduba waa khayra dastuur.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa. Guddida nabadgelyada ee madaxweynuhu magacaabay, dee rag mugyo miisaanla baa ku jira oo Cabdiqaadir Jirde iyo Maxamed Nuur Caraalo Duur iyo rag kale oo badan oo waxaan ku yidhi dee dalkan tacab badan ka soo galay, siyaasiyiin waaweynna ah.
Yaa yidhi tacab baa ka soo galay?
Saleebaan muxuu uga aamin laayay su-aasha?
Maya, de waxa weeye, Saleebaan haddii maanta dadka ugu qiimaha badan la magacaabay culimada ahee, yacno iyagu dee ma garanaysaa, dadka loo noqonaya ahee diinta ee fuqahadaha kitaabkeena Qur-aanka ee munasilka inoo haya, dadkaa dadka qiimo badani ma jiro. Ee dee ina tujinaya ee ma garanaysaa diintii hormoodka u ah. Waxa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan haddii xitaa kuwaa la magacaabo, waxa weeye raggan dee rag baa ku jira un, rag kastaabaha ku jiraan, cid kastaabaha ku jirto. Sifaha loo magacaabayo guddida nabadgelyada ayaa in la waafajiyaa dastuurka iyo arrimaha qaranka u yaalla. Qaranku waxa uu leeyahay golo guurti, ama xaq ha ku joogaan ama xalaal ha ku joogaan ama xaaraan ha ku joogaan. Golaha guurtida haddii la doonayo in la bedelo oo meesha laga saaro, waa in doorasho loo qabto oo beelaha laga soo xulo oo xulis dambe la galo oo la yidhaahdo arrintii guurtidaynu dhigaynaa oo madaxweynuhu ka badheero. Kor waayeel waa wada indha marka lagu leeyahay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Arrimo badan baa halkaa ku jira.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Guddida nimanka ilaa muddo bil ilaa 2 bilood bay magacaaban tahay. Saleebaan muxuu uga hadli waayey maalintii la magacaabay guddidan ee maanta kusoo beegay hadalkiisa?
Saleebaan dee jaaniskiisu la sugayay. Goor walba dadku inay hadlaan maaha, siyaasiyiintu inay mar walba hadasho maaha. Iyadoo maanta madaxweynihii hadlay, iyadoo ku-xigeenkii hadlay, iyadoo golihii xukuumadoo dhani hadleen, iyadoo ummaddii oo dhani hadashay, hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hadlayo tallaabadaa maanta laga hadlay maalin buu leeyahay. Haddaad jaaniskiisa dhaafiso oo dowladdaadiiyo wada hadashay adna aada hadasho, hadalkaagii wuu qiimo beelaya. Waa in maalin ka gaara adigu aad ka hadashaa. Waxaan ilan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkaagii, waxaa hadlay guddoomiyihii xisbilxaakimka, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa hadlay wasiirkii gaashaandhigga, waxaa hadlay wasiirkii warfaafinta, waxaa hadlay wasiirkii dowladaha hoose, waxaa hadlay wasiirkii waxbarashada, waxaa hadlay wasiirkii diintii awqaafta. Iyadoo intaasoo qof hadashay oo dadkii kale qaranku hadleen oo xukuumaddaadii kala barow bar hadashay, in madaxweynuhu isna maanta hadlo, hadalkii madaxweynahay qiimo tiraysa. Inagu uma hayno nidaamka iyo sharciga iyo brotocoolka madaxtooyada u yaalla iyo hadallada madaxweynaha u yaalla midna kama hadlayno, laakiinse hadal waliba maalin buu leeyahay. Saleebaan Maxamuud Aadan isla maalinta la magacaabo hadduu ka hadlo, qiimihii iyo culayskii iyo miisaankii Saleebaan lahaa, siyaasaddii uu ahaa, waaye aragnimadii uu lahaa, doorka uu dalka ugu jiro, golaha guurtidu halkuu Somaliland kaga yaallo, waxaasoo dhan baa qiimo dhacayo, fudayd bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la yidhi kullu lahaa maqaam, hadal maalin walba, hadal waliba wuxuu leeyahay Meeshiisuu leeyahay.
Maqaamkiisa.
Markaas Saleebaan Maxamuud Aadan arrintii maxaabiista isweydaarsaday baa dhacday oo Puntland iyo Somaliland isweydaarsadeen. Rag doora baa halkaa tegey, rag kalena waa la keenay. Ti Laascaanoodna rag badan baa ku xidhan oo ciidda ka badan oo saraakiil ku jirto oo ku jira master generaalkii Bootaal oo rag badan ku jiraan. Markaa eeg, Saleebaan ujeeddada uu guurtida uga hadlayaa iyo maxaabiistu waa ishii maanta taagan wey. Hadalkiisii iyo wakhtigiisii baa maanta yimid inuu ka hadlo nabadgelyada iyo arrimaha nabadeynta iyo wixii nabad ku saabsan. Golaha guurtida ayaa ku shaqo leh. Haddii laga maarmay golaha guurtida oo la yidhi dhalinyaro badan baa ku jirta, dee si kastoo ay u dhacdo in Saleebaan laga maarmo maaha. Saleebaan wuxuu xaq u leeyahay in lagala tashado wax kastoo dalka dhacaya, xaq buu leeyahay. Weliba arrimaha nabadgelyada, isweydaarsiga maxaabiista, golahan uu hayaa qaranku qiimo ku leeyahay. Golaha fulintaan qiimo yeelanayn haddii aan golaha guurtida la qiimeyn. Labada aqal ee baarlamaanka Somaliland qeyb weyn weeyaan.
Marka madaxweynuhu khudbadda sanadka jeedinayo, ma golaha wakiiladoo keliya hortagaa?
Labada aqalba.
Labada aqal miyaanu hortegin, guurtida iyo baarlamaanka? 300 iyo intaa miyaanay isku noqon? Sababtu waxa weeyaan, waxaa la eegayaa miisaankii qarankoo dhammaystiran wey. Markaa guddidaasi dadka wax faalleeya, ninkaan waxa soo socda garani waxa jooga ma yaqaan baa leeyahay. Guddidaasi qaabka loo magacaabay waa qaab lagu gowracayo ama lagu canjilayo ama looga jeedo golaha guurtida. Intaasoo faallaa laga qoray, dad badan baa ka sheekeeyey guurtida arrimahaasi. Cabdiqaadir Jirdiye wadaan. Cabdiqaadir Jirde hadduu murashax Saleebaan ka bedelaya inuu noqdo doonayo, inuu ka badheerehay Maxamed Nuur Caraale Dur, ninkii odaygii Maxamed Iid Dimbiil, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, Shacayb, rag badan baa dee ku jira. Waxay ahayd haddii arrima nabadgelyada ay ka shaqaynayaan inay horta marka hore guurtida maraan oo guurtida laga xalaaleeyo, oo Saleebaan wuxuu og yahay oo og uu ku haysta ay tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro waa nin yaqaan labada aqal ee golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada iyo guurtidu miisaanka ay dalka ku leeyihiin. Arrimaha nabadgelyada ilaa iyo sanadkii 1992-kii oo dalkan colaado sokeeye ka soo dhaceen, ilaa iyo markii laga soo dhaqaaqay Qaaxo 1991-kii, Madaweyn meesha la yidhaayo waa meelihii lagu aasaasay golaha guurtida. Waxaa jiray nin guddoomiyaha saddexaad mise labaad buu yahay mise ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kaah, Cabdillaahi Ibraahim Habane.
Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Koobaad wey.
Ha, koowaad.
Ha, in badan buu ka soo ahaa dee xogayaha golaha guurtidu ahaa. Wuxuu hayaa sooyaalkoodii oo dhan buu hayaa, intii meeloodee colaadi ka dhacday ee ay nabadeeyeen buu hayaa. Shirkii Sheekh lagu qabtay, shirkii lagu qabtay Boorame 1993-kii, shirkii lagu qabtay Burco, shirkii lagu wixii shir wadanka ka dhacay, shirkii lagu qabtay Hargeysa guriga shaqaalaha, wax alla waxaasoo dhani shir aanay nabadi ku jirin maba jirinba. Golaha guurtiduna doorkii nabadda, odayaashii geeriyooday ha u badnaadaane, waxay ka soo qaateen door weyn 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 oo culus. Haddii la doonayo, dad badan baa horta muddo dhaafka iyo waktiga golaha guurtida oo dee iminka doorashooyin fara badan, muddo kordhin fara badan ku jooga oo muddo dheer jooga, waa la hadal hayaa. Golaha guurtidu maxay ilaa maanta ilaa xilligan u joogaan? Sax, waa kelmad saxa wey oo toosa. Xukuumaddanna haddii ay damacsan tahay inay golaha guurtida ku bedesho mudanayaal cusub oo mustambeed u ah qaranka, waa hawl dhib yar wey oo shaqo iyada u taalla, maadaama inka way cusub tahay, dhowr bilood bay jirtay, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood bay madaxa la gelaysaa. Laakiinse dowladdu hadday doonayso, golaha guurtidu waa miisaankii dalka, waa halkuu ka duulaya sharci bedelaya iyo dastuurka xeer ku qoranoo iyaga in la baabiiyo doonaya. Labadii aqal wey, waa golihii elderiska. Markaa waxay ahayd un inay ka badheero oo guddoomiye Saleeba, madaxweyne Cabdiraxmaan inuu ka badheero in golaha guurtida maanta la bedelo oo golo cusub la keeno, nimankan agoonta ah ee golaha fadhiya ee aabbayaashood bedelayna la fasaxo oo golo cusub la sameeyo, reer walba iyo dee miisaan walba iyo gobol walba laga soo xubo nin mustambeed u noqon kara oo dadka shilisa oo qof dee magaranaysa kaalintoodii buuxinaya. Salaadiintana inama bay wareeriseenba dee salaadiintii hore nabadii ka shaqayn lahay. Arrinta haddaba Xamsow, arrinta maxaabiista aynuu soo noqono. Hal xidhaalaha uu jeediyey guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan waxa uu qiimeeyey waxaanay reer SSC habeen iyo maalin ku hadlaan
ee ah
ee ah inaanay maxaabiistan sii deynteedii arrimaha la xidhiidha iyo sidan ay ugu dhegan yihiin iyo sida haddii dee arrimo nabadeed lasoo hadal qaado sida xansho shaqeedu yahay iyo sida reer Somaliland iyo xukuumaddii meesha qabsatay ee lahayd arrimahaasaan soo gebagabaynaynaa, rag maxaabiisaa naga xidhan, nabadda arrimahaasaa ku xidhan, bal tallaabada iyaguna qaadeen. Tallaabada ay qaadeen waxay noqotay midaan reer Sool arrintaasi weli lagala xidhiidhin. Si kastoo ay tahayba inay xukuumaddu awood, waxaa jiray xidhiidh siyaasadeed, waxaa jiray arrimo badan, waxaa jiray tuhun badan.
In dee dadka shacabka ah ay raad gadayso xukuumaddii ay doonayso diblomaasiyaddii iyo qarsoodigii iyo indho quraanjo. Eeg, waxaa la yidhi arrin dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko. Waa beriyihii hore Soomaalidu. Maanta ilmaha yaree update-ka ee guriga jooga wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ciro iyo shirka jaraa'id ee kasoo baxa madaxtooyada iyo, magaranaysaa, shirka laqa waxaasoo dhanba dee ciyaaladu way sii ogyihiin, waa update dadku. Laakiin haddii dowladdu doonaysa in tallaabo qarsoodiya arrimaha maxaabiistu, dee waa hadallo wixii ugu badnaa ee la hadal hayay waa maxaabiista Bootaaniya ay ku jiraan dee saraakiil fara badan oo ku xidhan Laascaanood, 200 iyo lix Ya.
Sideed. Iyo 88.
Maya, 30 gaaraa jira oo ninka la yidhaha Cabdimadoobe oo haystaa kuma jiraan ciidankan, oo geeljirayaal iyo dad badan oo la qabto ciidamadiisa haysta waa gaar kuwaas. 216 ayaa lagu sheegay. Hadalkaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhuftay carabku waxay ahayd xukuumadey ile waa nin weyn oo golihii ka tirsanay. Wuxuu ka mid yahay golaha xukuumaddu. Waxa weeye waa saddex tiir dee. Saddexda tiir baarlamaanka marka la yidhaha, guurtida awood badan dee, oo waxa weeye isagu labada aqal markay isku yimaadaan. Arrinta maxaabiistu waa arrinta la hadal hayey ee ugu badan ee aadka loo hayay. Markaas Saleebaanow kor waayeel waa wada indhe, waxbuu arkayaa, waxna waan ogahay ayuu dadka reer Somaliland ku yidhi. Laakiin arrintaa qaaciidadeeda iyo furfurkeedu waa mid maalmaha dambe tallaabooyinka ay xukuumaddu hadda kaga jawaabta hadalka Saleebaan iyo waxa laga amba qaaday iyo guddidaa nabaddu say isku difaacdo, bal waynu eegaynaa wixii ka soo baxa. Wariyaasha iyo warbaahinta waxaa u furan inay su'aalo weydiiyaan Saleebaan. Su'aalo wanaagsan baa la weydiiyey. In su'aalo la weydiiyo ninka weyna isaguna ahaa dee inta badan kusoo jiray labada aqal ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu ahaan jiray, in badan mudane baarlamaanka abuu ahaa. Formulada siyaasadda wuu bedbedelaa baa la yidhi. Xisbiga Wadan mustambeed buu yahay, la taliyo arrimaha siyaasaddu Ciro ugu qoran yahay, guddoomiyaha guddidan uu ku qoran yahay, wasiirada la taliyayaashoodu ku qoran yahay. Waa Cabdiqaadir Jirte, waa caan caan Cabdiqaadir Jirte, ma qarsoomayo. Waa in su'aalo wariyaashu weydiiyaanoo guddidan iyo waxaanay Jigjiga ka dooneen iyo nabadda iyo halkan ay u malayaan reer Laascaanood iyo waxaanay raad gadayaan waa in la weydiiyo. Xaq baa loogu leeyahay.
Waa daawadayaal, haddii aan qodobkaas intaa kaga soo baxno, waxaan gelaynaa qodobkeena labaad oo ah Cabdikariin Xiniif oo ahaa guddoomiye barakacayaasha ee xukuumaddii Muuse Bixi, ahna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay in guuldaradii xisbiga Kulmiye ay soo waajahday qof walba xisbiga ka tirsanaa uuse casilo maanta ay la gudboon tahay. Bal arrintaa ka waran.
Horta Cabdikariin Xinif ninkaasi goormaad baratay baa qofka la yidhaha. Ilaa iyo 2002-dii annagoo Kulmiye waan la shaqaynanay. Warbaahintii garab taagnayd baanu hayn ilaa markii la aasaasay dee. Anigu Cabdikariin Xinif waxaan toos u bartay maalin maalmaha ka midabaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa u tagnay Axmed Siiraanyo, guddoomiyaha madaxweynaheeni geeriyooday, Allah u naxariistay, gurigiisaan tagnay. Markaa arrinta waxaa la qabanqaabinayey oo la diyaarinayey shirweynihii labaad ee xisbigaasi Kulmiya ku qabsanaya Hargeysa bishii saddexaad 3-deedii 2008-dii.
2000 iyo
Markaa shirkaasi wuu yar raagay. Waxaan u malaynaya inay January ahayd waktigani oo shirka 2 bilood ka harsan yihiin, oo waxoogaa khilaaf yaroo xisbiga gudihiisaabaa jiray oo shirkaa wax loogu sii gogol xaalayay murashax madaxweyne ku-xigeenku inuu cid kasta noqon karo, xisbigu dimuqraadi yahay iyo in kale. Arrimahaasaa laga doodiyey. Nin baa waxa uu weydiinayaa markaa Cabdiraxmaan Ow Cali baa halkaa taagan. Cabdiraxmaan Ow Cali iyo Saylic iyo raggii tartamayay bay ahaan, santa sif bay isku ahaayeen. Markaa Axmed Siilaanyo waxaa laga qancinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee xanaanada xoole ee xukuumaddii Udub, Hoori, Allah u naxariistee, ayaa iska casilay xukuumadda. Dabadeedna Kulmiye waa raggii ugu soo horgalay buu ka mid ahaa ee beesha Sayliciyo kasoo jeediyey. Dabadeedna ninkaa malaha madaxweynaha waxbay ka wada hadleen arrin damac ku saabsan murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo caynkaa iyo caynkaa. Dabadeedna wuxuu yidhi Hoorrimo tanaasuli, arrintaasuuna weydiinayay. Markaa waxay ahayd Siiraanye in loo caddeeyo oo loo geeyo qoraal ku saabsan inuu Hoori tanaasulay iyo odayaashii saxeex uu saxeexay. Arrintaasaan ugu tagnay. Nin baa wuxuu weydiiyey Xinif oo loo yeedhay, Cabdikariin Xinif oo Cabdiraxmaan oo Cali meel kala hadlayo arkay, sir war ninkaa yare dheere xoogga weyn leh, waxaan u malaynaya inuu raggii Burco yahay, saraakiisha ma isagaa kuu qaabilsan, saraakiishii halganka ee sababta weyn. Markaasuu yidhi Maxamed Kaahin bay aada iyo aada isugu xidhan yihiinoo waxa weeye ninkaasi waa ba ugaaso, ba ugaaso weeyaan, ha ka fogeynin buu yidhi. Waa raggii odayaasha ahaayee ba ugaaso.
Ba ugaaso.
Suu yidhi gartay.
Ba ugaas waa Yuusuf iyo Aamadobiyo reer Dood.
Dee anigu miyaan garanaya?
Iyo Samane.
Hadalkaa maalintaasaan qoray. Ba ugaaso maalinta yacni Xinif aan aad dee macnihii fakiskaad qofka ku jeedisaa. Waxaa laga yaabaa inaad arkaysay ninkaa Xinif shirweynihii labaad markuu ka dhacay Hargeysa, shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha lagu dooranayay waxay ka dhaceen Burco. Ninkaas xoghayn, raggii xoghayntae gacanyarayaashii buu ka mid ahaa, raggii sida fiican u shaqaynayuu ka mid ahaa, raggii dadaalayay buu ka mid ahaa. Qoladeydii xitaa warbaahinta isagaa maalintii yidhi waan warbaahinay hawlihiinii iyo wixii iyo kharash iyo raggii ka yimid meelaha iyo waxaasoo dhan yaa mas-uuliyaddaanu saarnaa. Waxaa nin aada iyo aada u yar fudud oo adigu hawshaa ka shaqaynayay buu ahaa. Markaa anigu 2008-dii ayaan toos u bartay. Dee intii kalena waa kii ku jiray markii commissionka AIDSka loo magacaabay maamulka lacagta. Halkaasuu galay markii dee Siilaanyo guulaystay.
Waayahay, 2008-dii aan wax kaa weydiiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha guurtida hortegay sanadkii 2022, waxa uu sheegay inuu Burco wax ka sameeyey Xiniif. Bal 2008-dii adaa aqoon lahay, muxuu sameeyey?
Horta beentu ma fiicna. Dadkan 2008-dii ka sheekaynayaana ma joogeen Burco. Hebel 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 hebel, warbaahintii baan kuu tirinaya. Allah u naxariistee ninkii Cabdirasaaq Dubed, Saleebaan nin la odhan jiray.
Kayse Axmed Digaale.
Kayse Axmed Digaale. Haashi ninka la yidhaha reer Boorama. Ninka Nuux, ninka Suldaan ee beriga dhaweyd la casilay.
Suldaan Nuux Jaac.
Suldaan Nuux ya.
Suldaan Jaac Nuux.
Suldaan Jaamac Nuuxe maayar ku-xigeenka ahaa, wuxuu ahaa nin kamarad qaaliyu sito Ingiriis kala yimid, sawirada oo dhan buu noo hawl fududeeyey.
Weriyu ahaa markaa.
Dee adigu wuxuu ahaa dadkii qurba joogii xisbiga kasoo qayb galay. Waxaa shaqaynayay Ilka Casiiti telefishinka qaranka oo isagu maalinta
Kasoo gudubo wad, maxaa tidhi qof aqoon u lahaa hee ayaa?
Yacni raggii maalintaa meesha joogay, qof naga qarsoonaa oo aan Xilif oo wax sameeyey u taagnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u jiray. Ninkaasi wax alle wuxuu sameeyey 2008 ma wax qarsoonba, ma wax iminka la sameeyeyba, ma wax sheeka dad ku maqleenba, ma garanana anaku. Si caadiyu xisbiga uga shaqaynayey. Waxaana laga sheekeeyana dhowr jeer baaban yara maqlo, waan yaaba waxaan muxuu sameeyey. Hodheelka Balaasaan ku jirnay. Hodheelka Balaasa 4-tii maalmood ee shirku halkaasu ka socday. Maalin baa dib loo dhigay, 3 maalmood oo joogta ah baa la qabto xidhiidha iyo maalinta dib loo dhigay.
Haddaba waa isoo noqon dulucda hadalkiisa.
Dulucda usoo noqo. Cabdikariin Xinif dee qofka tiisa lama xaqiro. Waa in la sheego. Anigaa sheegnay Kulmiye iyo wixii uu ka ahaa iyo sidii uu soo dhex joogay iyo ilaa odayga ku xidhnaa.
Intiisana waa la sheegaa.
Maya.
Qofka.
Arrinta uu ka hadlay maantu dee dadkao dhan baa la yaabay, ama Kulmiye ha ahaadaan, ama Wadani ha ahaadaan, ama kaa ha ahaadaan, ama ururadii hadhay ha ahaadaan, ama Somalilandta kaleba ahaatee, hadalka uu maanta ka hadlay Cabdikariin Xinif wuxuu ahaa mid indhala-aana. Sababtaan kuu sheegaya. Cabdikariin nin Kulmiye ka tirsan oo firfircoon oo guddidii qabanqaabada ee markii dib loo dooranayay iminka Maxamed Kaahin iyo markii Saylici laga saarayey
Backgroundkiisa uu kasoo sheekeynaa ku noqon hadalkiisa inta raana.
Maya, Cabdikariin nin halkaa kasoo shaqeeyey buu ahaa. Waxa warbaahintaa wareysanaysay, waxaa la weydiiyey Xirsi baa guddoomiye ka noqona ayaa la yidhi xisbiga Wadani. Wuxuu yidhi halkaasoo ma joogno? Haa, wallaahi baanu noqonayno, bilaahi baanu noqonayno, tallaahi baanu noqonay buu yidhi. Kama noqonayo buu yidhi. Wuu daadafeeyey, qac buu ku dhuftay halkaa. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa kan madaxweynaha u tartartamaya, markuu madaxweynaha imika noqdo qoladiina Kulmay maxaad yeelaysaa? Maba noqonayo yidhi Cabdiraxmaan madaxweyne. Maba noqonayo. Eegto, qofka tiisa lagama xaasido. Adigu taada si loo ogolaado. Arrinuu ka hadlay oo qodobaan ka hadlaya. Wuxuu yidhi beesha madaxweynihii hore Muuse Biixi may taageerin Kulmiye buu yidhi. 2002-dii beeshii Axmed Siilaanyo.
Axmed Siilaanyo may taageerin. Sababtaan kuu sheegaya, waxaanay u taageerin, waxay taageereen.
Taama adiga alay mise Xinifaa yidhi?
Dee ma isagaa yidhi marka hore. Isagu wuxuu yidhi beesha madaxweyne Muuse Biixi 2002dii may taageerin buu yidhi Axmed Siilaanyo.
Haye, adna maxaad
Kuwii taageeray ee kaalinta saddexaad Kulmiye ka soo saaray Gabiley iyo Hargeysa ee xildhibaanada badan u soo saaray ee xisbinimada usoo gudbiyey bay ahaayeen.
Haye, adna maxaa tidhi?
Beesha Axmed Siilaanyo may taageerin baa kuleeyahay. Sababtaan kuu sheegaya. Saleebaan Maxamuud Aadan baa wuxuu lahaa urur la yidhaahdo Asad. Maxamed Kaahin Axmed baa ku jiray. Guddoomiyaha maanta xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa dhidibadii waaweynaa ee Saleebaan. Waxaa ku jiray Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaa ku jiray raggii ugu badnaa ee beeshaasi kasoo jeeday bariga Burco.
Waaye, sababta noo sheeg.
Dee waxay Saleebaan wuxuu ka galay Axmed Siilaanyo meesha koowaadee lagu qiimeyn karayay waxay ahayd degmada Burco. Degmada Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka galay kaalinta afaraad.
Asadna?
Asadna wuxuu ka galay kaalinta saddexaad. Hargeysana Asad wuxuu ka galay kaalinta lixaad.
Haye, Kulmiyana?
Kulmiyana kaalinta saddexaad buu galay. Udub baa ka sarreysay, Cumar Cabdi Qaalib baa ku xigay, Kulmiyaa ka saddexaad ahaa.
Waaye, qiimeyntiisa maxaad ku qiimeynaysaa aada leedahay deegaankiisi kamuu helin cod?
2003dii madaxweynihii nin geeriyooday afaraad, Allah naxariistii jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ah murashaxa madaxweynaha talada Somaliland ee xisbiga Kulmiye, 2003dii buu tartamay. Wuxuu la tartamay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha saddexaad ee maanta nool. Doorashadaa waxaa ku guuleystay Riyaale. Halkii lagaga badiyey iyo meeshii lugaha lagu qabtay bariga Burcay ahayd. Waxa weeye meesha la yidhaha Ballicalan leh, sanaaduuqdii Ballicalanla Siilaanyo lagaga badiyey. Galbeedku Gabiiley, Hargeysa, deegaanada uu kasoo magaranaysaa hadda xisbiga Kulmiye caynkaa dee taageeray kuwii ugu badnaa bay ahaayeen. Maca salaadiintoodu way diideen inay raacaan Udub.
Waaye markaad Waaye, markaad saa u hadlayso, ma waxaad leedahay deegaan ahaan beesha Sacad Muuse ayaa xisbiga xaq u leh?
Udub dhulkay ku dhacday. Maya, maya. Yacni taariikhda qofku ka sheekaynayo anuu xaq bay u leeyihiin iyo xaquma laha kuma lihi. Markuu qofku leeyahay berigaa hebel bay ka baydheen iyo berigaa hebel bay taageereen. Axmed Siilaanyo waxa buddhig u ahayd Gabiley iyo Hargeysa, meelihii ugu waaweynaa sida weyn looga taageeray Gabiley iyo Hargeysa. Wuxuu xusay beesha Arab buu xusay Xinif, wuu ku mahadsan yahay, waa runtii. Intaba iyaguna taageeraday ku jireen. Meelihii buddhigga u ahaa Axmed Siilaanyo ee laga taageeray halkan bay ahayd. Nimankii riday doorashadii madaxtooyada iyo kuwii Saleebaan ka raacayna beesha bariga Burcun bay ahaayeen. Beesha bariga Burco 2009kii markii ayay si weyn u taageereen, 2010kiina waa kii soo baxayba. Markaa umay kala hadhin. Markii shirkii Gar Adag isagii Saleebaan la heshiisiiyey ee odaxdii la guray ee Ina Salin iyo Gaari Jiid iyo, Allahu naxariistay, ninkii Tuka iyo raggii, magaranaysa, odaygii Goodir iyo guddidii dee.
Yuusuf Cali Axmed Yaray ha.
Haa, dee waa markaasi waa tii aada looga shaqeeyey ee isagii Saleebaan ay shafkaysa saareen. Marka waxa weeye arrinta xisbiga Kulmiye ku raagi mayno, sooyaalka iyo taariikhda iyo codadkii iyo wixiina dalka way yaalan. Laakiin eeg, qofka maalin buu gabaygu ka xidhan yahay. Cabdikariin Xinif xaquu isagu leeyahay ka qaadi mayno. Laakiin anigu keliya waxaan ku xasuusanayaa inuu yidhi xisbi ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan ma noqon karo guddoomiyaha, Cabdiraxmaan Ciro ma noqon karo madaxweyne. Labadaaba wuu yidhi, waa lahaye, labadiiba way noqdeen. Xirsi maanta waa guddoomiye, musharax madaxweynena berri buu isku soo taagaya. Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasi weyn oo Siilaanyo la aasaasay xisbiga Kulmiye ayuu ahaa. Jaaniska u baahnaa wuxuu ahaa Maxamuud in Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ahaado, isaguna uu guddoomiyaha xisbiga qaatay. Intay garan waayeen raggii Maxamed Kaahin ka agiidhaha siinin inuu Cabdikariin ka mid yihiin baan u arkay. Kaah waxa la yidhaha ma jirayaan buu yidhi, mana soo baxayo. Kaahna wuu soo baxay. Maxamuud Xaashina maanta madaxweynu doonaya.
Dhacdadii hebel iisoo qabta ka warran yada, hebel ii qabo, hebel iisoo qabo.
Dee waxa weeye anigoo imika ku idhaahda Cabdiraxmaan Bifta ii soo qabo, Qurquriye ii soo qabo, waxaad ii soo qabataa, ma garanaysaa, Bashiir Daanyeer ii soo qabo, Cabdi Beysaare ii soo qabo, Nusgelin ii soo qabo. Haddaan sidaa ku idhi, waa raggii xisbiga Kulmiye ka tegey ee ilmaadeeradiia ee uu isagu jaaniska u diiday. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, dee Kulmiyuu ahaa. Jaanis baa loo diiday. Hanki Maxamed Kaahin iyo Xilif iyabaa isugu tegey. Wuxuu gartay inuu halkaa isagu mustaqbal ku leeyahay.
Maanta wuu taagan yahay halkii madaxweyne nin u sharaxmin kara weeye. Berrito Cabdiraxmaan Ciro wuu ka tanaasuli karaa doorka labaad inuu isa soo sharaxo. Xirsi madaxweyne uu taagan yahay, waa idiga arkay sida maanta loo dabayacayo, loo ilaalinayo. Jaaniskii wuu haystaa. Cabdikariin Xilif iyo Maxamed Kaahinun baa u diiday jaaniska oo nimankaa yidhi ma soo baxayo, urur ma yeelanayo. Maxamuud Xaashi Cabdi xisbi Kaah la yidhaahbaa banaanka u yaalla. Musharaxa jagada madaxweyne ayuu doorashada soo socotay 2026 uu ku tartamayaa. Waa madaxweyne ku tartamayaa. Doorashada dambe madaxtooyada marka la qabto wuxuu ku tartamayaa madaxweyne. Kaah waxba ma noqonayo. Maxamuud Xaashi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in ninkaa la siiyo, Kulmiye oo dhan baa raalli ka ahaa. Maxamed Kaahina dee golaha xukuumadda uu ku jiro ilaa 7 sano guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo iskuma ahaan kartid ee wasiirka arrimaha gudaha. Laba isqaadanayay ma ahayn. Waana fursadda keliya seegtay. Markaa eg jaaniska adigu aada lumisay, cid kale lama saaro. Intaasaan kusoo gebagabeynaya anigu.
Waaye, waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa falanqeynteena maanta oo aada u xiiso badnayd. Falanqeymeheena dambe ayaynu sii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas iyo nabadgelyo.